Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaanu isugu gaarnay saacadahan kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena Barbaarta Show, oo ah barnaamij toddobaadla, iyadoo barnaamijkeenu kusoo qaadana mawduucyo kala gedisan uu saameynayo guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Waxaanu barnaamijka alaabaynu ku marti qaadnaa marti sharaf kala gedisan oo leh amase khibrad u leh qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday leedahay xagga waxbarashada iyo weliba adeegyada kale ee asaasiga ah ee bulshada u baahan tahay, iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada kuwa iyagu ku dayashada mudan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Muxudiin, ama loo yaqaano Cabdul Artist, oo ka mid ah farshaxaniistaansa dhalinyarada Soomaalida ee qurbaha ku nool, islamarkaana caawa aynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka iyo weliba qeybaha ugu horreeya inaynu su-aalo kala gedisan oo ku saabsan noloshiisa iyo weliba shaqada uu u hayo bulshada Soomaalida inaynu wax badan ka weydiino. Intaasoo intaan aanu gudbin, marka hore iskiin baro Cabdul Muxudiin ama Cabdul Artist, qof walba siduu yaqaano, oo stuudiyaha nala jooga. Cabdul, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, mudane Maxamed Saciid oo saaxiibkaiga saxaaf. Runtii sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo stuudiyaha Universal ee magaaladan London. Runtii aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdulaahi Muxudiin oo ku magac dheer Cabdul Artist wuxuu kasoo shaqeeyey qaaradaha Africa ilaa iyo qaaradda tan Yurub, wuxuuna sidoo kale ula shaqeeyey warbaahinta Soomaalida iyo tan caalamka intaba. Iminka wuxuu ku nool yahay wadanka Norway ee qaaradda tan Yurub. Sidaas lamida wuxuu in ka badan 10 sano uu ku jira xagga farshaxanka oo uu bulshada Soomaalida wacyigelin ballaaran uu ugu sameynayay, iyadoo qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijka haddii biidmo aynu kusoo qaadan doonno qaar ka mid ah howlaha uu qabtay oo aynu jecelnahay in aynu wax ka weydiino. Balse aan dib ugu soo laabto, markay timaado taariikh ahaan noloshaada, adiga shakhsiyan yaa kugu dhiirageliya marka ugu horeysay markay noqoto xagga farshaxanka oo aad ku gudbisid fariimaha wacyigelinta?
Runtii sida la socotid, Soomaaliya runtii farshaxanka adeegsigiisa naguma badno. Markii ugu horeysay runtii waxaan helay talent ahaan inaan maaragtay markaa ogaada inaan wax sawiri karo. Dabadeeto ayaa maaragtay kadib markii iskuulka aan isku ogaaday inaan nahay nin talent leh oo maaragtay markaa wax sawiri karo. Kadib waxaan bilaabay inaan maaragtay sawirada street artiga hadda Yurub loogu yaqaano sameeyo. Dabadeeto runtii waxaa saameyn weyn ugu yeeshay walaalkeyga oo journalist ahaa oo markaa maaragtay my late brother Maxamed Muxidiin oo runtii aad loo yaqaanay, oo maaragtay igu dhiirigeliyey inaan maaragtay noqdo cartoonist ama sawir gacmeedyada farshaxanka maaragtay wargeysyada kusoo baxa noocaas ayaana doortay. Marka asiga ayaa maaragtay saameyn igu yeeshay inaan noqdo journalist.
Oo kugu dhiirigeliyay. Waayahay Cabdul, waxaa taa u fahmay walaalkaa inuu kugu dhiirigeliyey, si fiicanna uu kaga qayb qaatay markaa tiri. Laakiin marka dib loo raaco farshaxankii gudbinta fariimaha marka la gudbinayo, waxay qaadataa waqti badan qofkii inuu fakaro, uu ku fakaro wax ummadii ka gadmanaya, fariin gadmanaysa. Ma waxaad qiyaastaa wadciga markaas jira iyo marxaladda? Ma waxaad la hadashaa dadka? Ma waxaad fiirisaa qiimaha kala duwan ee bulshada iyo dareenka bulshada? Sidee ayaad farshaxanka aad intaadan sawirin ka hor maxaa dhaca?
Runtii cartooninka horta wuu ka duwan yahay farshaxanka kale. Waa aniga sidoo kale hadda waxaan jeclahay inaan sameeyo nooca farshaxanka nooca la editorial cartoons oo la socda wadciga maalinkaas ama maanta wixii jira. For example, markaan arko xaaladda inay u badan tahay, for example, wixii maanta newska ka jira ayaan inta badan raacaa. So marka waxaa ku qasbanahay inaan akhristo journaalada ama aan dhegeysto idaacadda ama TV-ga aan daawado ama aan maqlo wixii markaas wadciga issueha markaas jira, issueha ayaan markaas raacaa. Inkastoo aan xataa sameeyo sometimes expressiono ama maaragtay oo aan ku cabirayo wixii markaas maskaxdayda ku jiro oo aan ra'yi ahaan ra'yigayga aniga cabirayo.
Waan gartay. Marka dib loo laabto, waxaad ka soo shaqaysaa qaaradda Africa, waxaad ka shaqaysaa iminka qaaradda tan Yurub. Markay noqoto macluumaadkii, fikradaha iyo aragtiyada iyo weliba teknolojiyadda, waxyaabihii wax badan baa kala duwan iyo bulshadu sida u fakarta intaba. Hawshaadu ma waxay sahlaneed markaad qaaradda Afrika joogtid mase iminka ayay sahlan tahay?
Runtii markaad fiirisid Afrika, qalinka horta waa qalinkiisii sidaa u wadatida ku xiran tahay. Laakiin Africa waxaad moodaa in maaragtay uu jiray challenges badan, haba yaraata haba ahaato isticmaalka teknolojiyada. For example, hadda sawiradoo kale markaan sameynayo inta badan waxaan ku sameeyaa si fudud, waqti ka sahlan waqtigii hore. Waxaan isticmaalnaa hadda qaab oo maaragtay digital ah oo ka duwan qaabkii hore ee maaragtay Gacanta inta lagu sawiro, sawirkii la scanner gareeyo, la kalareeyo. Laakiin hadda waxay maaragtay tablet ay ku xiratid computerka ayaa maaragtay keliya maaragtay wixii dhan, hawshii dhan qabanaya. Marka hadda hawshii way kasoo fududaatay sidaas. Haddana waxaa moodaa maalinkii Africa la joogay in macnaha aada loogu shaqo badnaa, taasoo ay sabab u ahayd siiba Soomaaliya oo kale marka la joogo. Maxaa yeele waxaa kasoo bixi jira Soomaaliya joornaalo tiro badan oo madax bannaan oo markaas u baahnaa qof maaragtay wax sawiraayo. Laakiin hadda waa iska taqaanaa, accesska wuu yaraaday. Hadda anigoo kale Norway aan deganahay oo maaragtay kama soo baxaan jaraa'idyo afka Soomaaliya ku hadla. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan maaragtay bulshadii kale sidii aan meel ugu heli lahay inaan ku dadaalo oo dadaal halka aan ka bilaabo.
Oo aad farintii sii gudbisid. Waaya, dib marka loo laabto qaybaha bulshada waddanka Norway aad deganta, haddaan usoo laabto, waxaan qaybo ka mid aan akrinay qoraaladaada iyo waxaan sidoo kale akrinay shaqada iyo howlaha aad wadid. Kaalin sidee ayaad ka qaadataa bulshada aad la nooshahay, khaasatan Soomaalida ku nool magaalada aad ku nooshahay iyo bulsho weynta kale ee wadanka Norway u dhashay, iskuulaadka hadday noqoto, wacyigelinta dhalinyarada hadday noqoto, tegitaanka iyo iskuulaadka caruurta ay dhigtaan iyo barinta iyo farshaxanka hadday noqoto intaba?
Runtii aniga waxaan deganaa intaan Norway imaado magaala la yihahda Skien oo runtii 2 saacadood u jirta magaalada Oslo oo ah caasimadda dalkaasi Norway. Culturally magaalada Skien waxaa ku nool dhowr kun oo Soomaali ah. Waxaa la dhihi karaa waxay ahayd magaalada kusoo xigta markaas Oslo oo maaragtay caasimadda ah. Runtii markaan imaaday waxaan ku imaaday aniga si sponsorship ah oo artistnimo ah oo wadankii magaaladii laga soo dhaweeyey, oo runtii aan la shaqeeyey librarygii magaalada, oo aan la shaqeeyey communitygii qaybta cultureka, oo runtii aad aan maaragtay ugu dhaqdhaqaaqay. Runtii bandhigyo aan ku qabtay badan. Runtii maaragtay taasi waxay ii sahashay farshaxanka, maadaama uu yahay luqad caalami ah, sawirka uu yahay luqad caalami ah, waxay ii sahashay inaan dhex galo communitygii Norwegianka ah ee anigoo kale ahaa iyo kuwii cultureka ku shaqeynayay.
Intaba.
Sidaa darteed marka waxaan sameeyey farshaxan aad u fara badan. Iskuulaad badan ayaan ka shaqeeyey oo maaragtay aan kala shaqeeyey dhinaca iyo farshaxanka, ha ahaato dhinaca xorriyadda hadalka ama freedom of speech, waxaa afka Norwegianka lagu yirahdo ytringsfrihet. Marka aad ayaan ugu dhex muuqday. Waxaa jirtay inaan maaragtay xataa wareegay magaalooyin kala duwan, aan bandhig faneed ku qabtay, in maaragtay markaa ay Norwegianka isbaranay oo ay maaragtay dareemeen in maaragtay dhalinyaro Soomaali ah oo markaa maaragtay qalinka iyo farshaxanka ku fiican, artiga, ay wadanka imaadeen, siba magaaladan deganahay, oo maaragtay magaaladii Soomaalidii muuqaalkeedii aan maaragtay si positive ah Aan u bedelo.
u badashay. Waaya, aan dib ugu soo laabto mid ka mid a farshaxanada ay daawadaasha imika arki karaan. Waxaa ka mid ah farshaxankan soo socda ee ah xagga xagjirnimada. Xagjirnimada waxay saameyn ku yeelatay bulshada Soomaalida keliya maaha, bulshada caalamka meelo kala gedisan, wadamada qaarkood dagaalada ay ka socdaan, ilaa wadanka Syria, Ciraaq, Libiya. Dunida muslimkuma ha u badnaadaan, wadamadan kale qaaradda tan Yurub, dhalinyaro fara badan oo iyaguna xagjirnimada amase fikrada qaldan oo xagga diinta aaminsan. Wayna ognahay dhibaatada ay ku hayso dadka Soomaalida. Ma ku weydiinayo sababaha kugu dhaliyay, laakiin ma waxaa kugu dhaliyey, marka dhinac kale loo fiiriyo dhibaatada jirta, ma waxaa kugu dhaliyay dadaa taqaanid oo xagjirnimada ay saamaysa, hadday noqoto caruur ama dhalinyaro ragaad isla aheedeen oo isbedelay? Maxay tahay sababta aad sawirka imika daawadayaasha arkayaan aad uga
Runtii waxaad ogtahay wadamadan westiga dadka ku nool, siiba dhalinyarada, markaan journalka akhrinayno waxaan aragnaa dhalinyaro asalkooda Muslim ahaa ama Soomaali ahaa oo baxay si ay usoo dagaalamaan wadamo dagaalka socda, si ay maaragtay ugu biiraan ururada argagixisada. Marka kaasi wuxuu ahaa maaragtay issue markaa taagan. Marka si aan sawir uga bixiyo Soomaalidii maaragtay wixii ku dhaliyey, marka sawirku wuxuu caddaynayaa, waxaan sawiray sawir arrintan ka sheekeynaya. Sawirka marka wuxuu caddaynayaa in maaragtay dhalinyaradu ay yihiin dhalinyaro aad u wanaagsan, laakiin lagu sameynayo wax la yihahdo brain wash ama in maskaxda laga bedelo ama laga dhaqo. Marka sawirku waa sidaad u jeedid, maaragtay wuxuu sameynayaa maaragtay in nin dhalinyaro ah markaa laga saarayo thaqaafadiisii ama wuxuu aaminsanaa oo lagu shubayo Lagu shubayo maaragtay barnaamij kale.
Tubo ayaa lagu shubaya.
Marka tan waxay ku cadaynaysaa dhalinyarada in maaragtay la dhaqan maaragtay la bedelayo, maaragtay aysan ahayn naturally wax ay ku dhasheen oo maaragtay ama fikir ay aaminsanaayeen marka hore.
Waan gartay. Marka la fiiriyo dhinaca kale sawirada daawadayaasha in badan oo ka midna aan jecelnahay in aan wada tusno inta aynu ka gaarno. Waxaad sawirtay sawirka iminka daawadayaasha ay arkayaan diidiin. Diidiinkii waxaa dusha u saaran sanduuq. Sanduuqii waxaa ku sawiran calankii Soomaaliya. Waxaad ku qortay fartii oo ah cadaan. Waxaad ku qortay peace amase nabad, afka qalaad af Soomaaliya noqonaysa nabad.
Ulajeedada marka la fiiriyo, waxaan u fahmay inay tahay nabaddaa diidiinka saaran tartiib bay usoo socotaa, rajadu baxuma.
Runtii sawirkan dhowr jeer aan ka sheekeeyey. Waxaa waaye maaragtay waa muhiim because Soomaaliya oo arkaysaa maanta ilaa iyo markii annagoo maaragtay xilli adiga 20 years, 25 years, 25 sano ka hor ilaa hadda waxaa la sugaya nabadii. Marka waqti dheer ay qaadatay maaragtay in si loo sugo. Marka diinka oo geedigan maaragtay nabadda maaragtay waxaan ku cabirayay qaabka ay maaragtay geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo sida loo sugayo iyo maaragtay sidoo kale waxay xambaarsan tahay fariin ah positive oo ah maadaama diinku uu imaanayo, laakiin waqti ay qaadan karto. Marka nabadda Soomaaliya iyo Rajadii iyo waqtigii maaragtay aan sugayn ayaan ku saas ku cabiray.
Rajo wanaag. Waan gartay. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay leeyihiin diinku wuu soo wax badan bay qaadanaysaa oo laga yaaba nabaddu waqti ka horeysa inay timaado. Laakiin sidaa tiri, rajo wanaagsan ayaa muujinaysaa oo ah in dalkii dadkii aan la daalin oo rajadu ay wanaagsan tahay oo nabaddu maalin una imaan doonto haddii ay beedmo.
Nabaddu runtii waa imaanaysaa, taasina maaragtay waa waxaan wada aaminsannahay. Laakiin markaa fiirisid Soomaaliya processkeedu wuxuu ahaa mid runtii aad Soomaalida maanta hadda waxyaabaha aan raadinayn ma ahan anaga. Adduunka waxyaabo kala soo ayaa maaragtay kusoo fool leh oo maaragtay sida waxaa la sheegaa adduunka wadamada qaar inay leeyihiin cunto yare ayaa nagu soo foola, wadamada qaar waxay leeyihiin faqri ayaa jiro, poverty. Soomaalida maanta waxay rabaan waa nabadgelyo. Waxaa sida la socoto waxaan qabnaa wadan oo maaragtay runtii nagu filan ama naga badan khayraad haddii la yidhahdo capacity space, haddii la yidhahdo jawi cimilada oo maanta aad nooma saameynayo cimilada oo kale ama maaragtay khasaaraha dabiiciga ah Soomaalida maanta ma haysto. Laakiin waxaan haysto waxaan u baahannahay waxyaabaha basica ama aasaaska sida nabadda, xuquuqul insaanka, deganaanshaha, xasiloonida, in qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay maanta helo nabadgelyo uu ku noolaado, waxbarasho, caafimaad runtii.
Iyo adeegyada asaasiga.
Exactly. Marka waxaa waaye waxa keliya maanta aan sugayno oo maaragtay naga maqanayo intaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijka Barbaarta Show, si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal studioheena magaalada London, iyadoo barnaamijkeena aynu alaba ku marti qaadno mawduucyo kala gedisanna aynu ku soo qaadano, aynu badanana marti qaadno, daawadayaasheenana aynu fursad u siinano. Haddii aad tahay qof jecel barnaamijka inuu ka mid noqdo, fadlan emailkeena inoogu soo dir oo ah barbaarta@tvuniversal.net. Caawa barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Muxudiin oo ku magac dheer Cabdul Artist, kasoo shaqeeya qaaradaha Afrika ilaa iyo qaaradda tan Yurub, la shaqeeya warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida intaba, farshaxaniista ahaa weliba xagga gacanta muddo ka badan 10 sano, iyadoo qaybta hore barnaamijkana su-aalo badan oo arrintaa la xiriirta aynu weydiinay. Waxaad daawateen qaybo ka mid a sawiradii iyo weliba farshaxanka quruxda badan uu sameeyey. Qaarkood Soomaalida aynu ku horumarnay hadday noqon lahayd xaggii xagjirnimada iyo weliba xagga nabadda. Caalamka ayaad wax ka samaysaa, kuwo fara badan aynu jecelnahay daawadayaasha inaynu guddoonsiino. Waxaynu ognahay in qaxootiga caalamka, khaasatan wadamada Syria iyo Ciraaq, haba u badnaadaan Syria, in dunida caalamka indhaha ay soo jiiteen wiilka yarka ee aad sawirtay ee badda isagoo geeskii kaga dhacay oo ay baddu soo tuftay. Jarmalku wuxuu qaaday ilaa iyo 1 milyan qaxooti gaarayo qof, wadamada kale ee qaaradda tan Yurub iyo caalamkuna dadaal ay sameeyeen. Marka laga soo tago dhibaatada guud, maxaa kaloo kugu dhaliyay inaad aad og tahay weliba qaxootiga marka la yidhaha Soomaaliduna inay qayb ka tahay?
Runtii waxaan la shaqeynayay marka ama aan ku lug lahaa organisationo badan oo caawinayay arrimaha qaxootiga oo aan maaragtay marka runtii haddana Yurub waxaa soo galay dhowr boqol oo kun oo qaxootiya. Marka barnaamijka qaxootiga wuxuu noqday issue maaragtay markaa taagan.
Si fiican.
Marka haddana sidaad ogtahay sawirkii aan maaragtay laga sawiray wiilka yare Kurdiga ee baddu soo caarisay, sawir wuxuu noqday runtii milyan milyumaad dunida ka mid ah dadka, ha noqdaan kuwa westiga, ha noqdaan kuwa kale Africa iyo wadamada kale jooga, ay ka damqadeen canug yaroo 3 jir ah oo baddu ay soo caarisay, isagoo markaa doonayay nolol wanaagsan iyo nabadgelyo inuu usoo cararo.
Si wanaagsan.
Sawirkii marka wuxuu noqday sawir ku noqday maaragtay dunida oo idil, sawir dareemsiiyey macnaha dembi nolosha markaan ay ku jiraan, nabadgelyadii ay haystaan, haddana ayagoo xuduudada maaragtay xuduudaha ka xirtay ee caruurtii iyo Dadkii mas'uuliyad tahay.
inay mas'uuliyad tahay.
Marka sawirku wuxuu ahaa wacyigelin aan maaragtay dadka oo adduunka oo dhan aan kula hadlayay. Runtii maaragtay waxaana maaragtay usoo qaatay sawirka, aan kusoo qaatay bandhig faneed oo aan maaragtay oo aan ku qabtay dalka Norway oo aan la qabtay artistiyaal kale oo ilaa iyo 10 gaaray. Marka sawiradii la iga rabay ayuu ka mid yahay oo kan ayaan maaragtay ugu qayb galay, oo runtii sawir maadaama uu yahay muujinayo noloshii dadkan ku jiraan iyo dadkii usoo maaragtay haajirayay inay yihiin keliya Markii saxaafaddu waddanka aniga ku noolahay Norway, saxaafaddu uguma hadasho qaxootiga si maaragtay oo maaragtay wanaagsan keliya. Qaar badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dadka qaxootiga ay ku jiraan dad criminal ah oo Oo dambiilayaal ah oo doonaya wadamada inay foodo ka sameeyaan, qaar doonaya inay maaragtay dhaqaalo economic ay ku raadsadaan.
Dambiilayaal ah.
Laakiin markii aragtay sawirkan wiilka yar ah ee badda ku caariyey, wuxuu maaragtay muujinayaa inay jiraan dad maaragtay nolol doon ah ay ku jiraan family, caruur maaragtay waxba ogeynba la soo waday, la soo qaxiyey. Marka sawirku wuxuu cabirayay oo meel iskugu keenayay in qaxootiga maaragtay indhaha laga daboolan iyo in micnaha ay yihiin maaragtay dadka soo barakacaya familo iyo caruur iyo dad dhibaato haysata, haba u badnaaneen dadka Siiriyaanka.
Waayahay, waa gartay Cabdul. Waxaa sidoo kale jira daawadayaasha in badan run ahaantii, khaasatan bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo, saameyn weyn ku yeelanaysa sawiradaad samaysay, daawadayaashuna imikay arki karaan shaashada barnaamijkay ka daawanayaan, gudniinka fircooniga inuu ka mid yahay wacyigelinta ballaaran ee bulshada Soomaalida u samaysad, hadday yihiin kuwa jooga gudaha wadanka Norway, dalka dibadiisa iyo caalamka intiisa kale iyo wadankiiba. Ma waxaa kugu dhaliyey dhalinyarada Soomaalida ee ka shaqeeya arrimahan gudniinka fircooniga, mase waxaa kugu dhaliyay dhibaatooyin aad adigu aragtay inay dadka haystaan?
Runtii Soomaalida nahay, sidaa ogtahay, FGM-ka ama gudniinka fircooniga wuxuu ka mid yahay mawduucyada haatan taagan oo maaragtay muhiim u tahay in bulshada laga wacyigeliyo inay ka fogaadaan, maadaama uu yahay wax maaragtay dhaqanka iyo diinta labadaba, maaragtay diinta aan iraahday iyo maaragtay caafimaadkaba labadaba aysan ogoleen, laakiin yahay wax caadooyin oo ay wanaagsan tahay in laga tagaa. Marka waxaan la xiriiray oo aan la sheekeystay dad maaragtay oo maaragtay firfircoon oo arrimaha ka hadla oo maaragtay iga codsaday inaan iyadana taabto mawduuca gudniinka fircooniga, maadaama uu yahay wax arrin ilaa hadda laga practice gareeyo ama laga sameeyo, lagaga dhaqmo oo Soomaaliya iyo Geeska Africa meelo badan oo ka mid ah. Marka sidaa darteed ayaan waxaan u sameeyey sawir muujinaya halista uu keeni karo, siiba markii lagu sameeyo gabar yar oo markaa 10 sano aanu gaarin, oo sidaad ogtahay qofka markuu maaragtay markuu yahay activist wuxuu la kulmayaa bulsho dhinacyada kala duwana. Marka dad badan oo maaragtay arrimaha ku saabsan qaarkood buugaag ka qoray ayaan kala shaqeeyey oo maaragtay si aan maaragtay uga hadalno sawirka xun ee maaragtay gudniinka fircooniga. Marka runtii kaasi wuxuu ahaa wacyigelin oo aan ugu hadlaynay sidii Soomaalidu u wanaagsan tahay inay joojiyaan ama aan ka gudubno waxyaabahaas.
Inkastoo weliba daawadayaasha qaarkood iyo weliba fariimaha nagu soo diray qaarkood ay sheegaan in gudniinka fircoonigu uusan ahayn dhibaato keliya haysata Soomaalida, balse uu saameyn ku yeelanayo wadamo badan, bulshooyinka ku nool sida Kenya iyo Etoobiya ilaa Masar ilaa wadamada qaarkood ee dunida kale caalamka. Dumarka loo laabto farshaxanku iyo weliba shaqooyinka aad ku jirtid qaaradda Africa, qaaradda tan Yurub, muddada 10-ka sano ka badan aad ku jirto, waa sida xiriirka kala dhexeeya farshaxaniistayaanka kale ee caalamka iyo weliba kuwa Soomaalida?
Runtii waxaan qabanaa inta badan aan ka qayb galaa bandhig faneedyo, art exhibitions, oo ha iska badnaadaan inta badan kuwa ka dhacaya wadamada nordanka loo yaqaana Nordiga ama ku yaalla waqooyiga Yurub iyo kuwa Scandinavianka. Haddana sidaas oo tahay waan wada shaqeynaa kuwa Soomaalida. Runtii hadda waxaa jira farshaxan, bandhig farshaxaneed UN-ku uu maalgelinayo oo lagu qabanayo Kenya, oo laga codsaday hadda xataa inaan maaragtay sawirada qaarkood u diro. Marka network ahaan Soomaalida farshaxankooda waana wada shaqeynaa oo maaragtay waa isbaraarujinaa. Waxaa jira in maaragtay xataa bogag qaasa ay leeyihiin oo maaragtay lagu sheekaysto, wax badan laysu dhaafsado, aaraahda fikradaha ahaadaan, oo marka runtii ayagoo dhan maaragtay xiriir wanaagsan baan leenahay. Habu ahaado maaragtay ninka odaga ugu weyn Amiin Camir, oo runtii ah nin maaragtay nus qarni kusoo jiray farshaxanka, maaragtay horseedna u ahaa dhihi karnaa maaragtay Artiga farshaxanka Soomaaliya dhinac kasta.
Farshaxanka Soomaaliya. Si fiican, laakiin taariikh ahaana marka dhinaca loo fiiriyo, Amiin Artist uu yahay in badan oo ka midana dadku ay sheegaan inuu yahay nin ay adag tahay in la gaaro heerka uu ka gaaray Soomaalida marka loo fiiriyo. Ma isleedahay generationka soo socda ama se jiilka xigay adigu aad kamid tahay dad badan oo kamid ah, xiriir ahaan xiriirka in kala dhexeeya waa mid aad u wanaagsan, ma la dhihi karaa?
Runtii aad iyo aad. Amiin runtii waa nin jecel inuu maaragtay caawiyo dadka farshaxanka ah. Sidaa ogtahay waxaa jiray documentary dhowaan uu sameeyey oo aan runtii aniga ku farxay, uu isku dayayo maadaama Canada siiba Toronto ay Soomaalida dhibaato weyn dhalinyarada jiilka cusub soo gaartay, maaragtay dil iyo dhibaato, inuu u sii jeediyo dhinaca farshaxanka Oo aan isku dayay xataa inuu barayo qaar kamid ah generationka dambe. Marka runtii aad ay u wanaagsan tahay in wax aan ku barano. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor inuu maaragtay ila soo xiriiray oo igu weeyay oo maaragtay hawsha kasii wad meesheeda. Runtii maaragtay in wanaagsan ayaa haysataa, inta kale kusii dar. Waana jeclaan lahaa iyo ahayd ereyada uu iisoo qoray inaan helo farshaxano kale oo maaragtay generationka iga dambeeya ah oo maaragtay Soomaali ah oo markaa buuxi kara kaalinteeda berito, ama inta aan wada joogno aan wada shaqayn karno. Marka way wanaagsan tahay uu yiri. Marka Soomaali ahaantu marka waxaa waaye waa wax isku xiran ragga farshaxaniistayaasha. Ma aha keliya Amiin, xataa waxaa jiro rag maaragtay waaweyn ah Soomaaliya jooga oo runtii ayaguna ah farshaxan, laakiin aanu muuqan, qaarkood for security reasons aan waxba sawirin, qaarkood maaragtay sawiro laakiin u weecday dhinaca iyo sida taqaanid Soomaaliya oo kale bulshada arrimaheeda, sida inay u shaqeeyaan hoteelada, inay sameeyaan sawir gacmeedyo oo maaragtay arrimaha kale caadiga ganacsiga oo kale ah.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantiina aan salaamayno Aamiin iyo weliba farshaxaniistayaasha kale ee Soomaaliyeed meel bay caalamka joogaan. Aan dib ugu soo laabto mid kamid a sawirada aadka noo soo jiita marka laga soo tago isaguna kamid a wacyigelinta. Waxaan aragnay xagjirnimadii, waxaanu aragnay gudniinka fircooniga, waxaanu aragnay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay Soomaalidu ay sugayso diidiinka waday, waxaanu aragnay qaxootiga caalamkood wax aad ka sawirtay. Laakiin daawadayaasha iminka siday arki karaan oo weliba jecelahay inaan u aqriyo sawirka iminka shaashadda ay ka arkaan, waxaa wada fadhiya wiil iyo gabar. Waxaan gabadhu leedahay: "Nin Soomaaliyeed faa'iido ma laha, sanadkan ilmo keliya ayuu ka dhalayaa gabadhii, wuuna ka tegayaa," ayay leedahay gabadhu. Halka wiilku uu leeyahay: "Aniguna aniga i aamin baby," ayuu leeyahay. Marka wuu jawaabaya: "Anigu i aamin baby." Gabadhii wuu hadlayaa, ma u dhaqmin sidii nin Soomaaliya uma dhaqmi doono.
Runtii kaas wuxuu ka hadlayay, waa muhiim marmarka qaar in la taabtaa xiriirka maaragtay relationshipka Waa mawduuc marka aada u taagan.
bulshada.
Marka waxaa jira marar badan inay yidhaahdaan kale gabdhaha Soomaalida oo kale iyo ragga kaftan baa ka dhexeeya. Kaftankaasoo ah maaragtay inay leeyihiin annagu nin Soomaaliyeed ma rabno, saan kugu sameynaya. Wiilkan asigana wuu cambaaraya gabdhuhu, wuxuu yidhahdaa: "Anigu gabar Soomaaliyeed oo kale ma rabo." Marka sawirku wuxuu cabirayay nin maaragtay markaa raba inuu maaragtay gabadhan maaragtay oo soo xerogeliyo sidaas, laakiin uu isticmaalo uu yidhahdo: "Aniga nin Soomaaliyeed ma ihi," oo maaragtay ninkii adiga ku dream gelinaysa ahay, laakiin asiga markaas uu yahay nin Soomaaliya oo gabdhaha markaas ninka waa nin Soomaaliya oo.
Aan dib ugu soo laabto markaas wada qaybaha kala duwan ee bulshada ee wadanka aad joogtid ee Norway. Waxaad noo sheegtay inaad xiriir leedahay iskuulaadka, waxaad noo sheegtay inaad bandhigyo fara badan aad ka qayb qaadato oo wadanka Norway. Maxay tahay qorshaha waxyaabaha jeceshahay inaad ka qabato wadanka Norway, qaas ahaan marka loo fiiriyo saameyn sida ayay ku yeelan doontaa howlaha aad qaban doonta Soomaalida ku nool wadankaas?
Runtii howlaheena ugu badan waxay yihiin inaan maaragtay oo sanadaha soo socdo aan rajeynayno inaan dugsiyada dalkaasi kuwa hoose iyo kuwa dhexe iyo weli xataa qaarkood kuwa sare aan wareegno, annakoo badan oo group ah oo iskugu jira rag artistiyaal ah iyo rag maaragtay qorayaal ah iyo dumar weliba ka kooban, oo barnaamijkana manhaj ahaan inoo soo diyaarisay Norway, oo aanu u dhigi doono ama aan ugu sheekeyn doono faa'iidada ay leedahay inaad Norway joogto oo aad haysatid xorriyadda tacbiirka ama xorriyadda hadalka, waxa Ingiliishka lagu yirahdo freedom of speech ama freedom of expression, taasoo runtii ah dadka Norwegianka ama dadka Westernka ku nool ay haystaan, laakiin aysan dareemsaneyn, micnaha aysan dareemin faa'iidada ay leedahay xorriyadda hadalka. Laakiin si loo dareensiiyey ardaydii, waxaa lasoo aruuriyey rag qorayaal ah ama journalistayaal ah oo ka kala yimid wadamo kale, dadkaasoo marka lasoo caburiyey ama wadankoodu aysan waxay doonaan ku sawiri karin. For example, markaan ka hadlo wariye Universal Xamar u jooga oo maaragtay ka baqayo inuu wuxuu doono qoro, laakiin jecel inuu doono, markaas soo cararay wadamada yimid, ayaa maaragtay barnaamijka waxaa looga dhigayaa hormuud. Marka raggii, caruurtii maaragtay ama gabdhihii yareeraa iyo wiilashii iskuulka ku jiray dugsiga ayuu u sheegayaa muhiimadda ay leedahay waxa ay haystaan, laakiin asiga uusan soo helin markuu yaraa.
Markuu yaraa marka aysanna ka faa'iidaysan.
Aysan ka faa'iidaysan haddana. Marka waxa waaye xorriyadda hadalka marka u sheegtay qof halkan degan freedom of expression, runtii wuxuu ku leeyahay xorriyadda hadalka wax yidhahda ma jiraan. Laakiin imagine qofkii maanta jooga waddan kale oo lagu xirayo inuu barnaamijkan oo kale daadahiyo ama maaragtay leeyahay ha. Marka waa difference weyn. Marka taas ayaa maaragtay iskugu nimaanay. Marka barnaamijka marka aan wadno waxa weeye, marka barnaamijkaas wuxuu ku taxalluqaa xorriyadda hadalka.
Waaya, dhinaca kale marka loo fiiriyo wargeysada caalamka, in badan oo kamida qoraallo badanna lagaa qoray wadanka Jarmalka, Waxyaabahaad samaysay waxaa ka mid ahaa stampka waxaa loo yaqaana ama se sawirada aad samaysay qaarkood lagu soo qaato wargeysyada caalamka ay qoreen ku wareysteen. Aan jecelahana in daawadaasha sida iminka ay arkayaan. Maxaad ula jeeda sawirkaas?
Stamp, sawirka runtii anigu stamp ahaan uma sameyn. Waxaan u sameeyey sawirka wuxuu ahaa dad dooni saaran oo maaragtay marka badda soo galay oo Yurub imanaya.
Waan gartay. Usoo socda.
Laakiin boostadii Jarmalka iyo dad hay'ado oo maaragtay samafal ah ayaa xiriir ila soo sameeyey oo waxay yidhahdeen sawirka waxaan u baahannahay inaan helno isagoo original ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno stampage ama Soomaalidu waxay yidhahdaan farangabola, oo boostada markaa diraysa warqadda lagu iibsado.
Geeska laga gudbo.
Wixii lacag ah oo markaa laga helo shilimaadka yaraa waxay ku dhacayaan fundraising loogu sameynaya ama Deeq aruurin qaxootiga Jarmalka jooga.
Dhaqaale aruurin.
Marka aniga waxaan ku yidhi qaxootiga inaan caawiyo waa muhiim, markii aniga dhalanteena qaxooti ahayd maalin ahayn sii ahaan doono intaan waddamadan joogno.
Si fiican.
Marka sidii ayaa maaragtay ay ku daabaceen oo hadda maantana maaragtay waa lagu iibiyaa halkaasi boostooyinka Jarmalka.
Waan gartay. Sidee ku arkeen marka? Ma waxay ka arkeen barta internetka hawsha aad qabanaysid?
Barta internetka waxaa sidaa la socotay Twitterka ama internetka databaseka waa la isku Google garayaa. So dadku waxay sameeyaan waxay dhahaa tags. For example, markii aad arrimahaas ku saabsan qaxootiga oo kale way soo helayaan tagiska sidaa darteed. Laakiin waxaa jirta inay edit gareeyeen sawirka ama ay faafreeb ku sameeyeen oo ay ka bedeleen. Sawirka waxaa hogaaminaya sidaad arkaysid sigoo original ah, maaragtay dadkii qaxootiga ahaa ayaa saarnay, laakiin waxaa hogaaminaya calaamadda lagu yaqaana dhimashada oo la yidhaha Mr Death ay yidhahdaan, oo markaa Khatarta ay leedahay.
Khatarta ay leedahay.
Calaamadii marka way saareenoo waxay yidhahdeen waxay khatar ku tahay moralka qaxootiga, maxaa yeelay qaxootiga way naxayaan. Annaga moralkeena maaha inaan qaxootiga joojino, laakiin waxaa waaye inaan maaragtay arrinteena inaan maaragtay dadka Jarmalka tusno in maaragtay ay jiraan qaxooti ka mid ah bulshadeena, societygeena. Marka sidaa ayay maaragtay Sida soo marka sida ayay ku support gareeyeen hay'adda la Diakonia oo local ah oo German ah oo iyo Deutsche Post oo Jarmalka leeyihiin ayaa iska kaashaday.
ayna mudan yihiin soo dhaweyn.
Marka barnaamijka sidii ku fuliyeen oo wuxuu ahaa runtii aniga aad ayaan u farxay, maadaama qaxootiga in la support gareeyo uu ahaa mudnaantiga koowaad baan sawir ku sameeyey.
Waxaana ay haddii si kale loo fiiriyo ay kaalin weyn ka qaadanaysaa hawsha aad qabanaysid markay timaado ama aad la shaqaynaysid dunida inteeda kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa micnaha waa arrin muhiim oo barkii qaxootiga iyo maaragtay immigrantiga waa hadda mawduucyada ugu waaweyn ee taagan markii laga hadlo
Qaaradda Yurub.
Humanitarianka, waxyaabaha bini'aadanimada. Marka sidaa ayay maaragtay ku taxalluqday oo aan ku sameeyey.
Waayahay, dhinaca kale waxaan jeclahay inaan qaybaha ugu dambeeyaan xoogga saarno waxyaabaha ku qorshaysan. In badan oo ka mid ah Soomaalida markii dhinaca loo fiiriyay ragga iyo dumarka, ragga ayaa aad ugu badan farshaxanka. Adigu shakhsiyan ma la sheekaysata? Haddaa waxaad tilmaamtay in idiga iyo rag kale iyo dumarba weliba sidaa tiri aad u socotiin magaalooyin kala gedisan, aad barnaamijyo bandhigyo aad ka dhigi doontiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan weli arkin gabar farshaxaniista ah, amase hadday jiraan ay aad u yar yihiin. Idinka farshaxaniistayaasha ama ka sheekaysatiin arrintaas? Haddii aysan jirto, sidee arrintaa isbedel aad uga samayn?
Aad iyo aad. Waxaa jira hadda aan dhihi karaa group Soomaaliyeed oo Facebook ku jira oo Somali Pen la yirahdo, Somali Pencil of course. Marka waxaa looga hadlaa Qalinleyda Soomaaliyeed waxaa looga hadlaa inta badan dadka farshaxanka sawiray soo geliyaan.
Qalinleyda Soomaaliyeed.
Anigu inkastoo aanan active aanan ahayn maalmahan dambe oo aanan arrimo kale ku mashquulay, haddana waa arkaa gabdho Soomaaliyeed oo markaa wax sawirayo oo sawir markaa muhiim ah, sawirro maaragtay xataa qaarkood siyaasadda ka hadlayo, qaarkood maaragtay looxad maaragtay kala duwan oo sameynaya painting, qaarkood sameynaya graphic illustration. Marka runtii generationka soo socda wuu ka duwan yahay kii hore. Maxaa yidhahdaa, waxaa jiri doona maaragtay wax kastaba gabdho iyo wiilba way iman doonaan. Waxaa muhiim ah inay jirto rug lagu kulmo ama maaragtay wargeys weyn oo maaragtay kulmiya dadka maaragtay wax sawira ama platform ay ku share gareeyaan oo markaa ay isku wada arkaan oo maaragtay shaqadoodii ay kusoo bandhigaan ayaan jirin. Laakiin way jiraan farshaxanka Soomaaliyeed gabdho badan oo ah oo waan arkay oo ilaa iyo hadda maaragtay weli xataa kuwana wadamada westiga oo ilaa xataa hadda aan ka warqabo inay dhowr gabdhood joogaan, qaarkood Muqdisho joogaan, haba u badnaadaan Somaliland inay joogaan gabdho markaa wax sawira.
Xagga farshaxanka. Dhalinyarada israacaysiin iyo ragga iyo dumarkaad sheegtay, intee ayaa dumara weliba kuwa aad bandhigyada ku wada samayn doontiin qaaradda Yurub, khaasatan wadanka Norway?
Runtii bandhig faneedyada kuwa Norway aan ku qabtay inta badan waxay u badan yihiin kuwa aana kala shaqeeyo farshaxaniistayaal caalami ah oo maaragtay Soomaalida ay ku yaryihiin, laakiin ay ku jiraan kuwa ka kala yimid wadamo kala duwan.
Ajaanibta.
Ajaanibta ah. Laakiin kan aan ku sheegayo ee aan ku qaban doona Nairobi waa mid ku saabsan Xaaladda Soomaaliya iyo maaragtay wixii hadda taagan arrimaha nabad ilaalinta. Marka waxaa ka qayb qaadan doona Soomaali aad u fara badan iyo kuwo maaragtay Geeska Afrika ka yimid. Waxaa jiri doonta xataa abaalmarin qofkii markaa gala koowaad ilaa iyo labaad ilaa iyo saddexaad, sida la ii sheegay. Marka waxa waaye dadaal badan ayay maaragtay muujinayaan, oo hadda marka waxaa laga yaabaa inay maaragtay xataa markaan sida ay sheegeen ay kasoo qayb galaan ilaa in ka badan 30 artist oo ka yimid Geeska Afrika laftooda.
Waayahay, qaybihii hore barnaamijka hordhac waxaanu ku sheegnay inaad xiriir fiican la leedahay warbaahinta Soomaalida iyo weliba warbaahinta kale ee dunida maanta, khaasatan reer galbeedka. Xiriirka warbaahinta dunida marka la fiiriyo tan Soomaalidaba, ma waxaa jira farshaxan joogto ah ama sawirro joogto ah oo aad badanaa u samaysid ama aad u dirto wargeysada caalamka, ha noqoto social mediaha, meelaha maanta ugu awooda badan ee dadku ay iskula socdaan ama iskala xiriiraan ha ahaato? Ma waxaad soo saartaa toddobaad waliba, ma bishii hal mar, ma maalin waliba? Qaab sidee ayaad wax u soo saartaa?
Runtii waxaan wax ku sawiri jiray wargeysyada localka ah horta marka hore ee gobolka aan deganahay, inkastoo aysan codkooda meel dheer soo gaarin oo ay yihiin maaragtay Gobolkaas oo keliya.
gobolkaas oo keliya.
Sidaad dareemaysidna, Norway waa wadan iska yar, waa wadan aad u yar oo 5 milyan ayaa degan, maaha wadan aad u weyn. Laakiin sidaasay tahay, wargeysyada kasoo baxa halkaasi maaragtay way sawiradeeda way qaataan, oo inta badan markay u baahdaan mawduucyada qaar waa iskala shaqeynaa, inkastaysan ahayn wax oo joogto ah, laakiin si freelance ah oo maaragtay marmar ah ayaan maaragtay u diraa oo way qaataan. Inkastoo ay u badan yihiin sawiradeeda wargeys ka hadla arrimaha Africa oo kasoo baxa wadankaas iyo wadamada gargaarka, wadamada Africa ee gargaarka la gaarsiiyo ayuu inta badan ka sheekeeya iyo wadamada kale ee dunida. Marka waxaa la Bistandsaktuelt waa wargeys caan ah oo Norway kasoo baxa oo dad badan ay akhristaan. Kaas ayaa maaragtay si joogta ah ugu diri jiray sawirada oo maaragtay qaadan jiray, isagoo aad u xiiseynaya weli xataa arrimaha Africa iyo maaragtay wadamada deeqbixiyaasha ah iyo dhaqaalahooda meeshuu maro ayuu maaragtay inta badan wax ka qoraa.
Ugu dambeyntii, qaybaha ugu dambeeya wadanka aad joogtid aad sheegtay 5-ta milyan ee qofka ku nool wadanka Norway, marka loo fiiriyo Soomaalida ku noolna ay kamid yihiin wadamada Soomaalidu ay ku badan yihiin qaaradda Yurub marka si guud loo fiiriyo. Farshaxanka iyo weliba wacyigelintaad samaysid magaalada aad degan tahay ee ah magaalo aan ahayn caasimad, ma tagtaa magaalada Oslo, caasimadda wadankaas, magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay ku badan yihiin? Wacyigelinta aad samaysidna sidee ayay Soomaalidu u gaartaa?
Inta badan Soomaalida aad uguma badna meelaha cultural maaragtay eventiga ka dhacayaan. Laakiin inta badan sanadkii saddex, afar, shan marka ugu yarahay bandhig faneed waan ka qayb galaayo, waan qabanaa anagoo badan. Xataa keliya bandhig faneed maan, xataa hadallo ayaan sameynaa, panel oo dood ayaan ka qayb galnaa. Inta badan Soomaalida ma aha dad soo baxo maaragtay jecel, maadaama dagaal iyo wadankii lagu jiro maaragtay halgan ayaankooda. Marka laakiin sidaasay tahay, dhalinyaro cusub oo maaragtay generationka dambaa waa is aragnaayo, meesha way nagu dhiirigeliyaan, way soo baxaan ayaga qaarkood. Laakiin waxaan inta badan wareegnaa oo aan tagnaa meelaha cultural houseska, meelaha ah oo maaragtay si ha u badnaadaan sida maktabadaha oo kale, meelaha thaqaafada, sometimes tiyaatarada maaragtay. Marka runtii waanu gaarsiinaa magaalo kastoo wadana Norway joogto. Haddaysan magaaladan degnayn, tan kale way degiyin Soomaalida, oo waxaan nahay dad maaragtay waddanka dhan ku firdhisanoo hal magaalo keliya ma wada degno. Marka Oslo kale hadda sanadka hore waan ku qabtay, laba mar ayaa ku qabtay bandhig faneed. Runtii Soomaali badan aan kula kulmay oo aan filayn inay maaragtay aan arki doono, iyo magaalooyinka ku xeereysan oo ku dhowo yarwarba waan tegey.
Waaya, bandhigyada aad samaysid ee u badan farshaxanka marka laga soo tago, waxaad samaysay safarro badan oo la xiriira wadamo kala gedisan oo caalamka aad tagtay. Wadankaanad iminkana la joogtay, Soomaalida ugu badan ee qaaradda Yurub ku nool ayaa ku nool magaalada London iyo weliba guud ahaanba wadanka UK. Farshaxankaad samaysay sidoo kale ma ka turjumaa nolosha Soomaalida meelaha tagtay ama wadamada aad tagtay? Waxaad ii sheegtay inaad joogtay ama aad tagtay wadanka Masar oo kale, wadamo kale qaaradda Yuruba inaad joogtay ama aad tagtay, ilaa iyo xagga iyo Maraykanka. Soomaalida noloshooda markaa fiirisid, farshaxan ahaan ma ku cabirtaa nolosha ay ku nool yihiin Soomaalida wadamadaa tagtay ee ay ku kala nool yihiin?
Aad iyo aad. Haddoo kale markii ugu horeysa Ingiriiska imaada waxay ahayd 3 sano ka hor ilaa iyo 4 sano. Runtii waxaan arkay Soomaalidu inuu mawduuca ugu weyn oo ahaa dhibaato uu ku hayay qaadka.
Qaadka ayaa
Oo runtii maaragtay aan la yaabay oo jidka markaa lagu kala iibsanayay, oo runtii maadaama waddan qaadka mamnuuc ka yahan ka yimid Norway, oo waxay ugu noqotay wax surprise ah.
Waa yaabtay.
Sidaa darteed markaan imaaday isla markiiba waxyaabaha u falgal waxay ahayd inaan sawiro ka sameeyo qaadkii.
Marka halkan
Qaadkii marka Ingiriiska kale mawduuc iigu weynaa hadda kahor markaa imaada aan ka sameeyey oo markaan laabtay oo sawirkan hadda aan arkaysa daatay aan ku tusay oo aan maaragtay ka sameeya kamid ahaa oo kamid ahaa mamnuucidii qaadka.
Si fiican.
Markaasoo nin oday oo garka ku baxay oo guriga kusoo laabtay, markaasa waxaa weydiinaysaa wiilkiisa yaroo kubadda haystaa soo galaya, markaasuu leeyahay, "Hooyo, waa kuma ninkan?" Hooyadii markaas waxay leedahay, "Waa Faaraxoo guriga kusoo laabtay."
Laakiin waa aabihii.
Waa aabbaha Faaraxoo guriga kusoo laabtay. Ma yaqaan markii anigu si hurdaya soo geli jiray guriga, markuu iskuulka jirana maaragtay wuu ka bixi jiray. Marka waxaa iska muurhayn.
Marka odaygii iyo wiilka waxay isbarteen kadib markii la
Kadib markii qaadkii ay mamnuuceen dalka Ingiriiska oo aan maaragtay barnaamijkaas uga hadlay.
Waayahay, waddanka Maraykanka Soomaali fara badan baa ku nool. In badan oo kamid a waxaa la sheegaa inay yihiin dad aad ugu mashquulsan shaqooyin kala gedisan oo run ahaantii dad aad u shaqo badan. Marka loo fiiriyo Ingiriiska, waxaa tiri markii aad timid 3 sano ka hor mawduuca ugu hadal haynta badnaa wuxuu ahaa mamnuucitaanka qaadka.
Mawduuca qaadka.
Maraykanka oo kale markaad tagtay, waxyaabaha aad istiri farshaxan waad ka samayn kartaa, ama wacyigelin ha noqoto ama nolosha Soomaalidu ay ku nool yihiin, maxaad ka xasuusan kartaa?
Soomaalida waxaan xasuustaa markaan Maraykanka tegey, Soomaalida Maraykanka runtii aad ayaa ugu farxay. Waxay ahaayeen Soomaali intaan qurbaha tegay Soomaalida keliya integrationka ugu wanaagsaneed.
Dhexgal bulshooyinka dhex gasha.
Isdhexgalka maaragtay wadamada horta annaga kaloo deganaa kalo Northka waa wadamo adag si lagu dhexgalo, maadaama luqadii ka duwan tahay, dhaqankii aad u kala fog yahay, dadkii Scandinavianka oo ah dad xirxiran. Laakiin markaan Maraykanka tegay waxaan arkay Soomaalida runtii aanan dareemin inay waddan kale usoo qaxeen, laakiin dareemin inay waddankoodii tagay oo kale ay tageen. Marka Soomaalida waxay xoogga saarayeen, arkaya focus gareynayeen sidii waddanku ku ay waddanka wax ku baran lahayn, iyo tan labaad oo ah sidii waddankooda ku maalgashan lahayn, iyo maaragtay iyo sidii Maraykanka dadkooda ay wax ula qaybsan lahayn, taasoo runtii ahayd mid aad u wanaagsan. Oo waxaa arkaysaa ninka Maraykanka ah iyo ninka Soomaaliga labada waxay maaragtay u dagaalamayaan sidii Maraykan ahaan ay waddanka wax ugu qaban lahayn, sidii ay wax ku baran lahayn, sidii ay ku horumarin lahayn. Waxaa arkaysaa Soomaalidii oo maaragtay transportka oo kale maaragtay ayaga maaragtay aad ugu shaqeynayay, shaqooyinka kale, xoogsashada. Marka runtii waxyaabaha aadka ugu sameeyey waxaa kamid ah markaas aan ka sheekeeyey Soomaalida sidii ay dadaalka maaragtay ugu gashay oo Isdhexgalka Maraykanka iyo sidii maaragtay Soomaalida lagu dayan kara ay u yihiin Soomaalida reer America.
isdhexgalka. Marka loo fiiriyo Soomaalida kale ee qurbaha joogta.
Soomaalida kale qurbaha joogta.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Waxaa tahay nin ka soo shaqeeyay qaarada kala gedisan, ilaa qaaradda Afrika, qaaradda san Yurub, taga meelo kala gedisan ee caalamka, islamarkaana fikir guud ka haysta wacyigelinta bulshada iyo weliba farshaxanka aad sameynaysay. Muddo 10 sano ka badan ku jiray shaqa samayntan, iminka u socda Nairobi ilaa wadanka Kenya bandhigyadaas. Qaaradda tan Yurub maxaa ku qorshaysan inaad samaysid mustaqbalka haddii abeedo?
Runtii qorshaha ugu weyn hadda waxa weeyaan sidii maaragtay loo horumarin lahaa. Horta wadamada hadda aniga aan joogo waxaa ka mid ah waxaa ku dhashay carruur badan oo Soomaaliya ah. Muhiimadda ugu weyn hadda aan leenahay waxa weeyaa sidaa ku horumarin lahayn afka Soomaaliga, oo runtii dhibaato weyn ay dadka culimada ah ka khubrada ah ay ka hadleen oo yidhahdeen wuxuu ku jiraa khatar maadaama caruurtii wadamadan ku dhashay aysan ku hadlin. Marka waxaan rabnaa oo maaragtay hadda ugu weyn oo aan goolkaygu yahay inaan sameeyo, sidaan hore u sheegayba dhowr jeer, gabagaba ii maraya bugaag caruurta akhrisan karto oo ah bugaag farshaxana oo maaragtay ka saabsan culturekii Soomaali, dhaqankii Soomaaliga ah iyo afkii Soomaaliga ah. Marka goolka ugu weyn kaas weeyaan oo maaragtay ah Norwayna ballanqaadyo aan hadda ka helnay in maaragtay caawinaad aan ka heli doono oo maaragtay sidii caruurta aan maaragtay u bari lahaynin meeshay ka yimaadeen, culturekooda,
afkii,
dhaqankooda, asalkooda. Waa runtii taasna wax weyn oo maaragtay wadamadaas ay nasiib u yeesheen carruurta joogta in dowlad ku caawinaysa afkoodii inay bartaan ay meesha ay joogto. Marka waxaa waye muhiimadda ugu weyn aan leenahay hadda waxaa waye aniga ahaan xataa aan target garanayo inaan diyaariyo howlahaas maaragtay farshaxanka ah oo iyo bugaagtaas oo aan uga hadlayo caruurta maaragtay iyo afkooda.
Waayahay, weliba taa mid lamid ah aad soo xasuusisay ciyaaraha badanaa ka dhaca magaalada Stockholm ee wadankii Sweden, ciyaaraha toddobaadka toddobaadyada Soomaalida soona gabagaboobay toddobaadkan tagay ayaa waxaa aan sanadkii hore ka qayb galay. Meel baan waxaan isku gimid dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya. Qaar waxay ka tageen Ingiriiska, af Ingiriiskii bay ku hadleen. Qaar waa Swedish oo wadankii martida aynu ku nahay joogaan, Swedishkii bay ku hadleen. Kuwo kale waa Norway, inkastoo la ii sheegay labada af inay isku dhow yihiin, Norwegian bay ku hadleen. Kuwo kale Denmark ka yimid, kuwo Holland ka yimid, kulli Soomaali wey. Laakiin intaa haddii af Soomaaliga kuwa yaqaan afarta waxba isku tuuraan ma ahane iyo Ingiriiska inta ugu badan ma isfahmaysiin qof walba.
Waxaa dhacaya marka luqadda keliya maaha, xataa culture ahaan waa la kala duwan yahay. Waxaa arkaysaa laba qof oo laba caruur oo isla dhalaata arkaysaa oo qaar Sweden ku dhashay, qaarna ku dhashay Denmark ama ku dhashay Holland.
Holland.
Sidaa darteed marka waxay iskugu imaanayaan waa English. Waxay noqdeen qoyska Soomaaliga marka wuxuu noqday international qoys ah, maadaama la kala qaaday. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo walaalaheen ka mid wadamo kale ama qaarad kale ku soo marka isku yimaado.
ay ku koreen ama ay ilmo ku
Marka waxa waaye waa inaan hiigsanaa sida carruurtii afka Soomaaliga ku bari lahayn, waa inaan hiigsanaa maaragtay sidii maaragtay afkii isku dhumin, waa in la hiigsadaa in maaragtay wacyigelintii dhaqankii iyo maaragtay wixii, maadaama ay Soomaaligu qofka waxaa la ogaaday dhanka canuga dhalinyarada ah, waxaa la ogaaday ama gabadha yar waxaa la ogaaday haddii ay afka Soomaaliga si fiican u barato in xataa luqadaha kale u fududahay inay barato.
Afka qofku u dhashay hadduu si fiican u garanayo.
Hadduusan afka si fiican u garana, wax kale ma garanayo.
Waay. Qaybaha ugu dambeeya ayuu su-aasha ugu dambeysay, fariintaada ku socota daawadayaasha barnaamijkeena caawa daawanaya, khaasatan Soomaalida kula joogta wadanka Norway, oo aad sheegtay inaad jeclaan lahayd in wacyigelinta aad sii badisid ayna ay isdhexgal sameeyaan. Tusaale ahaan wadanka Maraykanka tagtay, bulshadu way dhex galeen, aad jeclaan lahaydna taas inaad ku aragtid Soomaalida ku nool wadanka Norway. Fariintaada ugu dambeysa barnaamijka.
Waa runtii aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay inaad su-aashaasi weydiiso. Soomaalida waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waa inaan ka faa'iidaysanaa wadamadan oo aan aad u dhexgalnaa, khaasatan dhaqanka, luqadda aanu baranaa oo muhiim in maaragtay wadankii Soomaaliya goorta lagu noqonayo wiilana ma ogin. Marka waxaa noo muhiim ah inaan wadankan ka faa'iidaysano, in dhaqankeenna iyo luqadeenna aan horumarsano, sidoo kale diinteenna. Sidaa ogtihiin waxaa jiro challengeyo badan oo Soomaalida ahaan ina soo wajahay iyo inaan isku duubnaano, taasaa muhiim ah. Maanta Soomaalidu waa aad ay u kala qaybsan tahay dhinacyo fara badan. Waxaan jeclaan lahaa in Soomaalidu aan aragno iyagoo maaragtay isku duuban, si guud aan ugu hortagno dhibaatooyinka na haysta. Sidaad ka warhaysaan, saxaafaddu wadamada reer galbeedka uguma hadasho Soomaalida muuqaal ahaan si positive ah. Sidaa darteed waxaanu ku khasbannahay inaan annaga maaragtay aanu midoono, aanu dhisano maaragtay dhalinyaro ama dad maaragtay isku duuban oo maaragtay Soomaalida u hadla, sida dalka Norway oo kale. Hadda sidaa ogtahay waxaa jira dhibaatooyin fara badan ayaa ina soo wajahay Soomaali ahaan, oo ay kamid tahay in xuquuqdoodii loo diido mararka qaar, in maaragtay la yirahdo xataa qofkii Soomaaliga ahaa meesha ka timid ma aqaani oo unknown ayaa tahay mararka qaar, taasoo runtii dhibaato weyn bili lasoo dhaafay ay Soomaalida ay ku qabeen, ilaa iyo markii dambe ay wada hadal galeen booliiska oo ay yiraahdeen Soomaalidu hadeertan loogu qorayo wax la yirahdo dokumentiyadooda unknown, meelaha ka imaadeen ma garanayno, laakiin waxaa lagu qorayaa Soomaaliya, taasoo markii ka jawaabeen la arkay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida inaan isku duubnoona waaye, si aan maaragtay midnimo anagoo ah aanu xuquuqdeena u raadsano, inaan la ilaawin culturekii, inaan la ilaawin meeshii laga yimid, in la ilaawin afkii. Taas ayaanu Soomaalida kula ballanaya.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Muxudiin oo ku magac dheer Cabdul Artist, ka mid ah dhalinyarada Soomaalida qurba joogta ah ku nool wadanka Norway, kasoo shaqeeyay qaaradaha Afrika ilaa iyo Yurub, taga wadamo kala gedisan oo caalamka, xagga farshaxankana ku cabira nolosha bulshada Soomaalida iyo marxaladda markaa lagu jiro, inta ugu badanna wacyigelinta qayb muhiima ka ah, muddo ka badan 10 sanana farshaxaniista ahaa. Barnaamijkeena caawa marti noogu ahaa, nooga yimid wadanka Norway, stuudiyaheena magaalada London marti noogu ahaa Cabdul Artist. Waad mahadsan tahay.
Aad ayaa mahadsan Maxamed, waxaan ku salaamay.
Waayahay, sidaasi lamid ah waxaan u mahad celinayaa barnaamijkaana qayb weyn ka qaatay isku xirkiisa iyo weliba diyaarintiisa Cali Xasan Saalex Cali Naaji, farsamadana caawa isagu stuudiyaha xagga farsamada inoo fadhiya. Cali Naaji, waad mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Sidoo kale farsamada caawa waxaa nagala qayb qaatay Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye. Guud ahaan inagu isku duuba bahda barnaamijkeena Barbaarta Show, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.